Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsilad Axmed Nuur Maxamed Cabdulle ayaana idiin soo jeedinaya saad iiga barateen. Walaalayaalow, adduunkan inta la nool yahay ee dushiisa la saaran yahay, bini aadamku waa iskhayaanayaan, ama gaalo ha ahaadeen, ama yuhuud ha ahaadeen, ama islaan ha ahaadeen, ama qolo kastaba ha ahaadeen. Qolo walbaba danaha iyadoo ay leedahay ayay rabtaa ummadaha kale ayadoo xeelado u maraysa. Waana sababta teknolojiyadda maanta yaab ay u leedahay, waayo maskax la dhiraandhiriyey, maskax aad iyo aad loo rogrogay, maskax wax daba socota oo khayaano inay unugto doonaysa ayaa lagu gaaray. Dowladdayada madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, cid aan Soomaali ahayn oo wax kuu yeerin karta ka digtoonow, yaysan kaa hor keenin ummaddaada, dalkaaga, duunyadaada, diintaada. Kool bokis ninna ha u noqonin. Hanti kasta iyo wax kastoo lagu siinayo waxaan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn ha yeelin. Dowladda Maraykanka oo fikrad soo jeedisay in ciidamo Carbeed Soomaaliya ay ku darsanto, arrintaa iyada ah waa xeelad ka bax xeeladda. Marka rag iyo dumar dadka waxgaradka ee ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta kuu jooga, culimadiibaa kuu joogta, waxgaradkii iyo siyaasiyiintiibaa kuu jooga, dhinacyadaada taagan. Waxaan danta Soomaaliyeed gudaheeda ahayn ha yeelin. Quwad baa la abuurayaa, la isku darayaa, adduunka oo dhan baa iska soo horjeesanaya. Soomaaliduna maxay tidhahdaa? Bannaankiisa mare, maradiisa geed ma qabsado. Dhexdhexaad wax walbana ka ahow waa annagii ku nidhi, ha ka yeelin. Waanan ogahay arrintaas madaxa inaad ka ruxday, waanad ku saxan tahay. Waxaan soo gelayaa ayadoo aan ognahay Ingiriisku inuu ahaa kuwii dalka Soomaaliyeed Kenyana ku daray, isla markaasna qayb kale oo Soomaali Galbeed ka mid ah uu haddana Itoobiya uu siiyey. Waayo Xabashidu shirkii Baarliin bay ka qayb gashay, Afrika lagu qaybsanayey ayay ka qayb gashay. Qaybtii labaad, qaybtii hore ma ahane, qaybtii labaad ayuu ugu daray markuu dalka ka baxayey. Hadduu wuxuu u kurkuursanayaa, waxa uu aadayaa raadkii Ingiriisku uu uga baxay waqooyi, oo inuu aad iyo aad ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee si kastaba isugu xirnaa, asaga oo nin walaalkaya ah oo sidaan wax u arkayno aan waxba u arkin ee danihiisa gaarka a wata, aanan hubo reer Isxaaqna inuu meel ramaas iyo doog iyo barwaaqo iyo haro biyo halcanayaan inuusan geynayn aan ogahay. Jaalle madaxweyne, way maqlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii aad ummadda Soomaaliyeed hortooda ka sheegtay waddanka Maraykanka markaad joogtay oo aad iyo aad u wanaagsanaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ul iyo diirkeed, waa la isku dheggan yahay. Ninnana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siduu u gartay lama kala beddeli karo, lagama leexin karo. Go'aan kasta oo ay gaaraan dadka qaarka ah ee danaha gaara leh ee Muuse Biixi ku lamaan, Ilaahay baa reer Isxaaq ballaariyey. Dad badan oo waxgarad ah oo fiican oo aragti dheer ayaa ka buuxa. Qaarna waaba loo hanjabay oo maba hadli kardhaan baa la yidhi, haddii kale qoortaa lagu dheeraynaynaa, sida gabadha wanaagsanayd ee Faadumo Ibraahim oo aad u hadli jirtay, jeclaydna Soomaalinimada iyo walaalnimada. Baan ognahay in lala hadlay oo la yidhi waa lagu aaryasiibayaa, naftaa lagaa qaadayaa. Waxaasna waa waxa laga soo minguuriyey dhaqankii Carbeed iyo kadeed la kadeedayo ummadda in maalkoodana loo dhaco, la caburiyo, la cabsiiyo. Waxaasi waa wax la soo xambaaray, horay baana u sheegnay. Marka waxaan leeyahay, ha ka yeelin marnaba Xasan Shiikhow ciidamada ummadda Soomaaliyeed inay ku barxamaan cid kale. Soomaali Soomaali baa leh, sidaasaad ku fekeraysaa. Cid wax kuu yeeraysaa yaysan jirin aan Soomaali ka ahayn. Qodobka labaad, deriska. Waan ognahay diinteennu wanaag fiican bay ka qabtaa. Itoobiya iyo Kenya oo deris nala ah waa iskeenaynaa. Horeyna waanu sheegay, Oromiya oo u badan 90% 85% waa Soomaali. Qolada ku xigtaana waaba Soomaali oo waa Soomaali Galbeed. Waana waxaan u idhi ayadaa aakhirka xukumaysa Soomaaliya dalka Itoobiya. NFD na sidaasaanu idhi, ayadaa xukumi doontaan idhi. Waxaa horaan u wada caddaynay. Haddaba Ilaahay idankiis ha la soo dhoweeyo Kenyana, ha la soo dhoweeyo Itoobiyana. Dee xiriir wanaagsan ayaa markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, cimrigiisa Allaha dheereeye, ay aad iyo aad isugu fiicnaayeen. Ilaahay idankiina Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii jidkiisa ayuu qaadi doonaa, sidaasuu yeeli doonaa. Waayo tallaabadiisa ayaan jecel lahay inay horumar gaadho, hadalkiisa ayaan rabnaa inay horumar gaarto, aragtidiisa ayaan rabnaa inay horumar gaarto. Waayo waxaa weeye isbahudhooy ha ishallayn. Soomaaliya isma hurayno. Mar haddaanan ishurayninna, marba ninkii xoogaa simbiriiraxda, war gacan siiya, war garab siiya, war gacanta u taaga.
Ha ka kaca meesha. Waa sidaas sidaan u fekeraynaa. Waxaan soo gelayaa iyo xilalka, ayagana waa la isku siraa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa af wax cunay xisho. Ninkii lacag kuu dhiibaya waa ay maqlaysaa dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa ay maqlaysaan. Ninkii lacag ku siinayaa waa inaad ku tidhaahdaan maxaa ku xiran, ma shardi baa ku xiran? Maya hadday yidhahdaan qaata. Shardi hadduu ku xiran yahay ha qaadanina. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Hilba jacayl qanjiro looma cuno. Waan baabi'ina dalkaaga, waa dhaqaalahaaga, hantidaada, jiritaankaaga iyo dalkaagoo lala wareego. Yaan lagu dhigin, yaan lagu dabin, yaan lagu dabin sida kalluunka birta hilibka yar loogu geliyo. Mataaca alquruur yaan la inoola ibaan, ka digtoonaada. Taasina waa khayaano, khayaanona waa laga leexdaa. Ninka caqliga lihi waa uu ka leexdaa. Qodobka afraad, Axmed Madoobe ummad badanina la hadashay, rag iyo dumarba. Caqli hadduu leeyahayna waa uu garanayaa waktigii inuu dhammaaday. Ilaa horaan u nidhi laantii aad ku fadhiday faas baa lagu goynayaa. Marka inaad ka degata ayaa roon, ilaa tala walaaldiide turuturo mahuraa la yidhi. Ma rabo laantu intay la dhacdo dhulka intuu ku dhaco feerahu inay ka jajabaan. Ummaddii baa soo jeesatay. Ummadda Soomaaliyeed baana dalka iska leh. Ugu yaraan 33 qabiil ee Soomaali baa deggan, oo adigu aad caleemo saartay, oo adigu aad batarka keligaa cayaartay, oo adigu sidaad rabta aad yeeshay, oo adigu dhirtii ay kaa shahaadatay Kismaayo ku tiillay ood eber ka dhigtay oo maraakiib ku wada rartay. Waxaan ku leeyahay waa la socdaa ciidamada Kenya inaad tidhi waad ila howlgelaysaan, Al-Shabaab baan aadaynaa. Al-Shabaab oo markii horeba adigu aad ka tirsanayd ayaa dadka maqashiinaysaa. Baga marka waxay kuugu jawaabeen dowlad kale oo cusub baa timid, annagu arrin aan gelaynaahi ma jiro, ma jirto. Waxa weeye i arkaay, i arkaay, i arkaay, i arkaay, iqariyay, iqariyay, iqariyay ayaa ku xigta. Ninkii soo joog laga waayana soo jiifsaa laga helaa. Hadda arrintii ka dhimay ka dhimaygii dhuudhuumashowgii ayay taagan tahay carruurtu cayaari jiray. Xaggee ka baxaa? Meel Allah. Waxaan ku leeyahay arrintii ay soo dhoodhoobeen Tigreega ee lixdii gobol loo kala qaybiyey saddex gobol, haddaan kuu sheegaya, saacaddan la sheegayo, Lafta Gareenna way maqlayaan, Reergadana way maqlayaan, ummadda faraha badan ee Soomaaliya Kismaayo ka deganna way maqlayaan. Waa lixdii gobol oo isku xiran. Annagaa Tigreeg wax noo kala qayqaybinaya, annagaa Talyaani wax noo kala qayqaybinaya, annagaa Ingiriis wax noo kala qayqaybinaya, annaga ma wax. War wax garta, war wax fahma, war wax dhuuxa, rag iyo dumarba, ummadda Soomaaliyeed Dadka wax garanaya, fikradaha ka soo baxaya iyo ra'yiyada ka soo baxayo oo gobonnimo oo diricnimo oo garasho oo oog oo iftiin oo aragti oo wanaag qulqulaya salka ku haya, qaata fikradaha. Ilaahay baa Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: hal yastawowna aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulul albaab. War kuwa wax yaqaan iyo kuwa wax aqoon war ma siman yihiin? War ma eg yihiin? War ma filaysan karaan? Maya. Kuwa Ilaahay caqliga u saaxiibka ah siiyey ma ahane, kuwa kale waxba ma gartaan. Qur-aanka laftigiisa Ilaahay ninkuu lafaha iyo dhuuxa iyo maskaxda iyo qalbiga ka geliyo ayaa nuxurka Qur-aanka xataa garta. Dad baa iska akhriya oo kor ka xafidan, micneeya ha micneeye, haddaan Ilaahay ugu talagelin dhuuxa ma xulaayo, qalbiga ma xulaayo, maskaxda ma xulaayo, dareemayaalka Qur-aanku kuma kala dhabanayo. Waa waxa uu Ilaahay bixiyo. Waxaan u sheegayaa marka Axmed Madoobe, waa anigii ku idhi saan markii horeba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ugu sheegay, hadda walaalkiis baa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud baa jooge, walaalow shaqo kale isii dheh, Kismaayo waa kaaga dhammaatay, laakiin nin Soomaaliya oo walaalkaya ah oo nala dhashay ayaa tahay. Hase yeeshe xaqaan dhowraynaaye, dhowr ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaqooda ilaalina, magaca iyo milgaha iyo sharafta aad wax ku leedahay, waayo nin Soomaaliyaa tahay, qoorta kor u taag. Waana qabaa Xasan Sheikh inuusan ku xumaynaynin meeluu wax kaaga dhiibaba. Taasna waxaan leeyahay Axmed Madoobe. Waxaan soo gelayaa oo aan dalaq soo leeyahay ninka Deni la yidhaahdo iyo ninka Muuse Biixi la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Horta saddexda noqday tuka baalcad ee Soomaaliya qarannimadeedii, isku xirkeedii, walaalnimadeedii, dhaqaaqeedii, haybaddeedii, saddexdaa nin baa xumeeyey. Reer Isxaaq waa dad wanaagsan, waa dad firfircoon, waa dad garasho leh, waa dad dhaqdhaaq leh, waa dad qiimo leh, waa dad nool. Reer Isxaaq sida reer Kismaayood sidaas ay u yihiin, sida reer Puntland sidaas ay u yihiin. War ummaddii way fiican tahaye, Ilaahow balaaye ha nagu soo tuurin, Ilaahow balaaye ha nagu soo tuurin, Ilaahow balaaye ha nagu soo tuurin. Hase yeeshee waa laga baxayaa. Ilaahay baa hore u yidhi: laa taqniduu min raxmatillaahi, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Ma quusanayno, Ilaahay baanu ku kalsoonnahay. Waayo culimmadii baa joogta, waxgaradkii baa jooga, siyaasiyiintii baa joogta, hadday Puntland tahay iyo hadday tahay SNM gudaheeda iyo hadday tahay Kismaayo, dadku waa wada kacayaan. Waxyaabaha aan ku gebagabaynayo waxaa weeye garashada wanaagsan oo rag iyo dumar Soomaali Galbeed ay isugu duubteen, oo saqiir iyo kabiir, ciidamadii New Booliska iyo shacabkii oo rag iyo dumar ah ay Al-Shabaab lagu soo daray sun kale, lagu soo daray balaayo kale, lagu soo daray khayaano kale. Ilaahay baa Soomaali Galbeed gacan weyn ka siiyey, waayo intay isku xirteen ayay wax allaale wixii Tigreegu watay, wax allaale waxay Masar wadatay, wax allaale wixii qurur iyo qashaabiir kale lagu soo dhex daray, kulli afka boodda ay ka dhigeen. Halkaa weeye meesha ay ka shidaal qaateen reer Beledweyne, Hiiraan. Tallaabadaas ay arkeen in ummadda Soomaaliyeed iyagu meel ay iska soo saari karaan ayay iyaguna tallaabadii qaadeen. Markaasaa dowladdii Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hormoodka ka ahaana ciidamadii yidhaahdeen baritaara hadday hoogayoo ba'ayay ay hayaan Soomaali Galbeed, kuwa soo cararaya iska jira, magaalada Xamar iyo gobollada kale oo dhanna ha laga jiro, ha laga digtoonaado. Hadday wanaag rabaan, hadday fiicnaan rabaan, Soomaali waa Soomaaliye, ciidamada qaar isu dhiibaa jire, ciidamada isu dhiiba. Waxaan ku gebagabaynayaa shanta Soomaaliyeed waa isku mid. Shanta Soomaaliyeed danaheeda oo dhan, rag iyo dumar kulli isku sibaa looga hadlaa, dariiqaasaa la marayaa. Goor dhoweyd baan waxaan dhegaysanayay, Ilaahay afka kama gooyee, Sheekh Cabdi Xirsi oo Kanada ka hadlaya oo ku hadlaya afka Ingiriiska, si fiicanna oo wanaagsan oo xeelad dheer u kala dhigdhigay Soomaaliya waxa ay tahay, inay qaran tahay, inay dowlad tahay, inay dad jira tahay, danaheedana faraha looga qaado. Waa runtiis, waa sax, waa ku toosan yahay. Ilaahay afka kaama gooyo. Shanta Soomaaliyeedna sidaasay u wadaan. Nin kasta oo Soomaaliya meel kastaba jooga, fii ayi makaan yakuun, meel kastuu joogaba, axyaa wadani, axyaa wadani, wadaniyow noolow waa in lagu dhahaa. Waayo nin kasta oo Soomaaliyeed oo hadlaya Soomaaliyeed baa dhashay, way ku farxi. Dadka oo dhanna waa wada farxayaan Soomaaliyeed. Marka waxayna leeyahay shanta Soomaaliyeed siday mawduucan qaranka ay uga hadlaan ayaa tanna looga hadli doonaa. Way socon doonaan, hadday Carabiga tahay, hadday Faransiiska tahay, hadday Talyaaniga tahay, hadday Ingiriiska tahay, waa la iskala soo baxayaa. Marka dambe bannaankaa la isdhigayaa. Inaan annagu wax hoggaaminno mahane, Soomaaliya lama hoggaaminayo, maya. Ilaahay inaan raacno maahane, bini aadan ma raacayno, maya. Kuna dheganaada kutubka Qur-aanka ah, ku dheganaada. Horumar baa la gaaraa, barwaaqaa la gaaraa, wanaag baa la gaaraa. Magaca Soomaaliyeed ninka wata iyo gabadha watana madaxa wada saarta, awooddiinu yuusa kala daadan. Ciidamadeennana Ilaahay ha hormariyo guulaha waaweyn oo ay gaarayaan. Waa aad iyo aad, waa aad iyo aad baa shacbiga oo dhan, Soomaaliya oo dhan ay u faraxday. Odowaa iyo saraakiisha kale cimrigiinu ha raago, hore u socda. Noo celiya magaca Soomaaliyeed, magacu waa dibi, noo celiya. Cadowgu wuxuu nagu beeray naga dhex saara. Waxaan waa la beeray, cadow waa beeray. Ilaahay meel walbaba ha naga taageero, isagaa awood leh. Tawakal cala Allaahi wa kafaa billaahi wakiila. Taasaanu ku taagannahay. Dowladda Turkina jir oo joog baan leenahay, jir oo joog baan leenahay. Anigana dee waa anigii Erdogan gabaygii ahaa maalintuu Xamar yimidba hore uga tiriyey. Ciidamo annaga aan leenahayna Turkiga iyo Ciraaq iyo Qatar maahane, siiba Turkiga Cidaan ahayn faraha looma gelin karo. Waa i maqlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Maandeeq koor baa ku xiran oo rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedoo dhan uu ku xiran yahay, siyaasiyiintooda uu ku xiran tahay. Abaalka ay noo galeen reer Turki waa in dad guta inaan noqonno, aan tusno, waana dadaannu ku kalsoonnahay. Masar maxay haysataa? Waxba ma haysato. Ayadaaba lacagta la siiyaa ciidamadeeda iyo waa la masruufaaba. Haye, ciidamadeenna tababarka la siiyeyna annagana wax waa tababaran karnaa, Turkigana waxbay noo tababari karaan. Allaha ku garab galo madaxda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga laftigiisa iyo kuwa kale oo dhan la sheekayso, la xiro. Tabantaabaday laba gacmood tabar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay taharba goyseene. Tabantaabso siyaasiyiinta jooga Xamar, culimaaudiinka, dhaqanka, dowladda, raggii firfircoonaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, war waxaasoo dhan isku wad. Madaxweynaha dalka adaa ka ah, ha lagula wado, ha lagula wado. Iskaalmaysta, ummaddana aanu u dadaalno. Ummadda keliya waa aniga idhi, mushaarka keliya ha la cuno, ka dheeraada xaaraan, ka dheeraada, war ka dheeraada xaaraan, waayo Ilaahay baaba ka dheerow ku yidhi. Khayr baanu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.